Al-Shabaab waxay dib u qabsanaysaa Muqdisho iyadoo soo maraysa waddo aan dagaal ahayn markan. Weli maankaaga ma soo gashay in Al-Shabaab ay u fakeraan inay qoriga dhigaan oo dalka ay qabsadaan, siday hore u samaysay kooxda Talibaan ee dalka Afghanistaan oo waddadan tijaabisay kana guul gaartay ilaa Maraykanka iyo dowladda Afghanistaan ay wax ka qaban waayaan oo wadahadal ay la furaan? Gogashaana maanta ay taallo magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Agsarka dadka aanu ka dhalanay inay diintooda ka ridoobeen, odayaashanadii, duqowdanadii, nabadoonnadannadii, saraakiishanadii, dhallinyaradannadii, dadka aanu ka dhalanay waa murtadiin, diinta Allay ka laabteen.
In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa.
Dhowr iyo toban sano oo wadaadadu ay wadeen kicin dadweyne iyo dowlad la'aantii jirtay ayaa keentay in kumanaan dhallinyaro ah ay qoriga qaadaan, dadkoodiina ay dib u gumaadaan.
Asaga dhanba maa wiilkiis waa waayey, isaga dhan wiilkii waa waayey.
Bartamihii sanadkii 2011-kii kooxda Al-Shabaab waxaa laga saaray caasimadda dalka ee Muqdisho kadib dagaalkii ay u bixiyeen Nihaayatul Muctadiin oo jab xooggan markaasi uu Shabaab ka soo gaaray. Laga bilaabo ganacsiga, wacyigelinta bulshada, dhaqanka, waxbarashada, ammaanka, siyaasadda ilaa diinta, waxaa ku dhex milmay xubno horey uga tirsanaa Shabaabka oo meelaha qaar xilal sare ka soo qabtay. Axmed Cali Gees oo ka mid ah xubnihii Shabaabka ee wariyaasha handadi jiray ayaa hadda waxa uu ka mid yahay nabadoonnada Galmudug. Sheekh Xasan Alwaajidi oo ah wadaad caan ah oo Turkiga kule gooba carruurta diinta lagu baro, iyo Axmed Abshir Geedi oo ah maamulaha xarunta Guryasamo ee ka shaqaysa arrimaha qoyska ayaa ka mid ah dadkii Shabaabka ka yimid 10 sano ka hor, haddana bulshada saamayn rasmi ah ku leh wacyi ahaan iyo weliba diin ahaan.
Mana ahayn runtii nin mas-uul oo mas-uuliyad hayo oo meel mas-uul ka ah ama xil haya mana ahayn. Marka nin dadka ka mid ahoo adii la shaqeeyo oo howl la wadun baan ahaa.
Ha ka reebin Xasan Daahir Aweys oo 30 sano ku dhowaad mayal adayg looga taag waayey ayaa hadda ah YouTuber afkaar adag bulshada u dusiya isagoo jeelka ku jira.
Muuqaallo video ah oo internetka la soo geliyey ayuu Xasan Daahir Aweys ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin kufriyey.
Farxaan Qaroole oo hore u ahaa dilaa gacan fudud oo Shabaabku ku tashtaan ayaa hadda haysta hoggaanka booliska gobolka Banaadir. Taliyaha laanta socdaalka isna waxyaabaha uu gaarka la yahay waxaa ka mid ah in basaas Shabaab ah oo la qabtay uu afkiisa ka sheegay inuu taliyo Koofi la shaqaynayey oo qorshihii socday uu lug ku lahaa markaasi taliyo.
5000 dollar wuxuu ka qaadan jiray hay-adda Koofi.
Fahad Yaasiin oo lagu xanto inuu yahay milkiilaha dowladda hadda jirta ee Soomaaliya ayaa shaabaddu isna ku dhacday. Waxaa tusaale kugu filan inuu dhaqanka Shabaab ee isqarinta iyo caburinta ku dhisan uu aad u isticmaalo. Mukhtaar Roobow oo mar ahaa ninka ugu awoodda badan Al-Shabaab, dhiigga qubanayana mas-uuliyad badan ku leh, ayaa 2017-dii dhiiggiisa u shubay dadkii lagu gumaaday qaraxii Soobe. Arrintaa oo u dhiganta dhurwaagii yidhi amiin ha la ii bixiyo, xoolo dambe cuni maaye. Roobow halkaa kuma ekaanee waxa uu soo sharaxay kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed, balse khilaaf siyaasadeed dartii ayaa xabsiga loo dhigay, welina waa uu xidhan yahay. Intaan idinla wadaagnay waa koox yar uun ee waxaa jira kumanaan Shabaabnimada ku soo caano maalay oo hadda ku dhex milmay qaybaha kala duwan ee bulshada. Daawada, bal isweydii fikirka Al-Shabaab kuwii madaxda iyo majaha ka ahaa haddii ay bulshada dib ugu soo noqonayaan oo ay la wareegayaan wacyigooda, soo uma eka in dhallinyaro hadda bad qabta dabka lagu shubi doono?